Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidaa la socotaanba, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan wuxuu magacaabay guddiga dardargelinta ganacsiga Puntland. Runtii ujeeddada loo magacaabana waxay ahayd, sidaa la socotaanba, in lagu qorshuhu yahay in la dardargeliyo ganacsiga meelo kala duwan, hadday ahaan lahayd kaabayaasha ganacsigu u baahan yahay iyo hadday ahaan lahayd caqabadaadka jira in la ogaado si wax looga qabto, loona dhiirigeliyo ganacsiga Puntland iyo isu socodkiisa, hadday ahaan lahayd Puntland gudaheeda iyo hadday ahaan lahayd wadamada deriska iyo gobollada kale ee Soomaaliya intaba ganacsiga kala dhexeeya ganacsatada reer Puntland. Maanta ayaa guddigu waxay soo gaareen magaalada Boosaaso. Markaan soo magaalada nimidba waxaanu ka howlgalay maxjarada dhoof xoolaha la mariyo laguna daweeyey ka hor inta aan la dhoofin. Runtii shaqo ballaaran ayaanu halkaas ka soo qabanay, kulamo kala duwan ayaan la qaadanay, xaaladooda ayaan soo qiimeynay. Kadibna waxaanu galabtay shir magaalada Boosaaso kula galay ganacsatada reer Puntland fadhigoodu yahay magaalada tan Boosaaso, oo shirkadaha ugu waaweyn ganacsatada iyo rugta ganacsiga Puntland. Waxaana laga wada hadlay xaaladda ganacsiga Puntland, meeshuu marayo, caqabadaha jira waxay yihiin, furaska jira iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa haddii lahayd ma horumarintiisa. Run ahaantii dhaqaale hadda hoosu dhac gaar oo laga hadlayaa ma jira meeshaan. Xiriirka sida loo soconno dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya muddo intii aba waa iska soo jiitamayey. De waana arrimo siyaasadeed weeye, ma ahayn arrimo dhaqaale waxa la isku hayo. Arrimaha siyaasadda la xiriira dowlad dhiska iyo hanaankiisa iyo tubta loo marayo, oo runtii dee sidaad la socotaanba Puntland aasaaskeedii 98-dii markii la aasaasay, labada tiir ee ugu muhiimsanba ay ahayd in halkaana loo sameeyo dowladnimo iyo kala dambeyn, Soomaaliya federaal ah oo dimuqraadigana lagu raadiyo dhismaheed. Iyaduna dee waa waajibaad maalinba meel soo joogay, meel fiicanna maraya. Arrimaha marka siyaasiga iyo xarigjiid ka jiray saameyn toos ah oo uu ku yeesha hadda dhaqaalaha Puntland ma jiro. Laakiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii hadda dowladdan dib loo doortay, waxyaalaha horutabinta leh qorshaha dowladda waxa weeye dhiirigelinta iyo dardargelinta iyo kobcinta dhaqaalaha Puntland. Marka ganacsiguna waa tiir muhiima ee dhinaca kobcinta dhaqaalaha. Ayada ayaana guddigan loo magacaabay in caqabadaadka jirana meesha laga saaro, furaska jirana ama fursadaha jirana labaadi gooba haddii lahayn. Puntland dhaqaale xumo gaaro hadda soo wajahda ma jiro, laakiin guddiga waxaa loo magacaabay waxa weeye meeshii la joogay in horey looga sii socdo, in la dhiirigeliyo ganacsiga, in maxaa la yidhahdaa infrastructurekiisa ama kaabayaashiisa kor loo qaado haddii la ahaydmo, hadday ahaan lahayd wadooyinka, jidadka uu ganacsigu isugu soconayo, hadday ahaan lahayd dekadaha iyo baahiyaha hadda ka jira iyo dhammaystirkooda, haddii wax caqabadaha dhinaca ganacsatada ay ka haystaan ilahaasna haddii lahayd wax laga qabto, amniga oo kor loo qaado waxay maaragtay ganacsiga caqabadaad ku ah, facilitieska kale ee maxjaradu ka mid yihiin xoolaha dhoofkooda, oo aad saad ogtihiinba xooluhu ay ka mid yihiin nolosha ugu muhiimsan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland, ganacsigana wax weyn ka ah, ayagana inaanu ka shaqeyno maxaa la yidhahda imkaaniyaadkooda iyo facilitieskooda ay ka mid tahay maxjarada iyo shuruucda iyo fududeynta isku socodka gaadiidkana ganacsigana, ayagana haddii lahayd wax laga qabtay lana dardargeliyo, suuqyo horlana aanu abuurra hadday ahaan lahayd. Waxaanu dhoofinayno ma ahan keliya Puntland inay xoolaha dhoofiso iyo Soomaaliyaba, laakiin xoolihii in suuqyo hor loo raadiyo meelihii la geyn jiray kasii baxsan, in faleenka iyo beeyada oo wax soo saar ka mid ah suuqyo loo raadiyo, kalluunkii sidaas oo kale, macdanta sidaas oo kale, beeraha oo runtii aad hadda Puntland maaragtay dadku ay ula soo qabsanayaan, beero badanna ay ka jiraan, gaarana heer ay dadku ay ganacsi ay geliyaan, ayagana suuq ka baxsan Puntland haddii lahayd in loo raadiyo. Marka isla mar ahaantaasna lasoo jiito ganacsato kale oo Soomaali iyo maalgashi dibadda intaba. Marka guddigani wuxuu dhiirigelinayaa, dardarra gelinayaa habkeena ganacsiga haddii lahayd.